Sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Dhammaan wafdiga isbedeldoonka Kulmiye, madax dhaqameedka, cuqaasha, haweenka, dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Munaasabadani waxay ahayd wafdigii baa inoo warramay, waynu dhegaysanay. In yaroo dhaqdhaqaaqa baa jira. Waxaanu doonaynaa doorkiina inaad qaadataan. Odayaashii way inoo warrameen, idina inaad ka jawaabtaan. Wafdigana waxaan leeyahay kusoo dhowaada degmada Burco, kusoo dhowaada gobolkiina. Waa ogtiina Somaliland dimuqraadiyadeedu heerar badan bay soo martay. La yaab maaha, xisbi dhisnaabaa dumay oo saaxadii ka baxay, urur siyaasadeed baa tartamay oo saaxadii ka baxay. Haddii rayiga iyo fikirka iyo himilada lagu kala duwanaado, ma aha in la isxagxagto ama cunfi laga abuuro. Waxa weeye wixii khaldan xisbiga gudihiisa uu saxayaa, ciddii ka badheedhayna waa taageeraynaa, waana soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay bulshada reer Burco, si midaysan baynu uga jawaabaynaa warbixinta aynu ka dhegaysanay. Odayaashu gaarna way noola tashanayaan. Waxaynu doonaynaa inaynu ilaalino nabadgelyadeenna, horumarkeenna iyo midnimada Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.